Dhalinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankiiyo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene, sidii geel dhanaan loo horay bay dhababaceeyeene, dhidar iyo libaax iyo dhurwaa dhiiran baa helaaye, dhagar qabe abees iyo masbaa dhaawacoo dilaaye, dhaanageeye meeluu helayo yara dhalaalaysa, dhalanteedkan iyo beentanay dhabu rumaysteene, sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheeraayo, dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo baraye, dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo baraye, dharka ay sitaan iyo markii aan eegay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhab u sureeraaye, surweelkii dhexdii kuma xirna oo waa ka dhacayaaye, koofiyad dhan loo jeediyey bay dhalada saartaane, dhagahaw daloolo silsilad dhemanaw xidhaane, dhagahaw daloolo silsilad dhemanaw xidhaane, dhan baa laysku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, dhabarka qallooco intaa way dhutinayaane, lugta midig ayay dhibiyaan sida dhurwaagiye. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene, ilmaa dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene, kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane, dhacadiidka daa kama karaan mana dhegaystaane, dhaqaalii lasoo doontay iyo dheeftii laga waaye, dhibbaa taalla dibadaa ninkii dheregu haystowe, dhibbaa taalla dibadaa ninkii dheregu haystowe, aamina dhulkeenni xumaan kama dhaxlaysaane, dhakhtar yaanu noqon oo tacliim PhD dhigaane, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraaye, aamina dhulkeenni xumaan kama dhaxlaysaane. Koluu dhagaxa soo jabiyo uu maalo dhididkiisa, ama uu dhismaha fuundiyada dhoobada u qooyo, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraye, aamina dhulkeenni xumaan kama dhaxlaysaane.